بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسه شن كنتناد كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala fii baabi bayci alusuuli waathimaar: walow carada muhlikun bacdaha kabardin faاljadiidu anahu min damaani almushtari, falow tacayaba bitarki albaa'ici الsaqya falahu alkhiyaar, walow biica qabla salaaxihi bisharti qaطcihi walam yuqطac xataa halaka faأwlaa bikownihi min damaani almushtari. Musanifku raximah allahu tacaala wuxuu ka soo warramayey iibkii midhaha. Wuxuu soo tilmaamay midhihii oo aan bisaylkii ku bilaabmin in aan la iibin karin, iyada oo shardiga ah in la goosto la shardiyo mooyaane, ama geedkii ay ku yaaleen lala iibinayo. Wuxuu inoo soo tilmaamay haddiise midhuhu ay bisaylkii uu ku bilaabmay in la iibin karo. Markii la iibiyana wuxuu yidhi o masaladii ugu dambaysay ahayd: waman baaca maa badaa salaaxuhu lazimahu saqyuhu. Qofka iibiya midhihii bislaaday ee bisaylku ka muuqday inuu waraabiyaa laga doonayaa ilaa inta la gaarayo waqtigii la goosanayey qabla takhliyati wa bacdaha. Haddii takhliya dhacdayoo uu isu maaragtay banneeyey midhihii iyo qofkii iibsaday inuu qaadan karo, goosan karo, isagoo u fasaxay oo isku fasaxay iyo isagii oon isku fasixinba. Haddii qofka inuu midhihii gurto u fasaxay iyo haddaan u fasixin, labada jeerba saqyigii iyo waraabkii isagaa lagu leeyahay ilaa inta midhahaasi waktigii la goosanaya bisaylkoodu dhammaystirmayey ay ka gaadhayaan. Tacliilkana waxaynu ku soo sheegnay oo culimmadu ay yidhaahdeen waa min tamaami altasliim, wareejintii midhahan la wareejinayey dhammaystirkeeda ayay ka mid tahay waraabinta biyaha la waraabi midhaha la waraabinayo. Isagoo xukunkaa sheegay buu wuxuu inoo raaciyey: wayatasarafu mushtariihi bacdaha. Kii midhaha iibsaday takhliyada dabadeed markii loo fasaxay kadib ayuunbuu isagu sii iibin karaa oo hibayn karaa oo tasarufkii u furan yahay. Laakiin haddii takhliya aanay dhicin, dee wixii weli muu qabdin, lamuu wareegin, wixii oo markaa qabdigii aanu dhicin dee kuma tasarufi karo, sidii aynu ku soo ogaanay baabkii ka hadlayay atasaruf fi lmabiici qabla alqabdi. Markaa sidii khayru manquulka, waxyaalihii aan manquulka ahayn, sidii qabdigeedu uu takhliyada u ahaa ayaa midhahana maadaama aanay bisaylkoodii dhammaystirmin oo wakti ay u baahan yihiin in markaa waxa weeyaan geedkii ay ku sii yaallaan uu qabdigoodii u noqonayaa takhliyada. Oo haddii takhliyadii ay dhacdo, qofkii markaa wuu ku tasarufi karaa sidii dhulka oo kale. Intaa markuu sheegay buu haddaba masale kale raaciyey oo iyaduna masale saddexaad noqonayso oo midhahaa la iibiye. Wuxuu yidhi: walow carada, hadduu soo dariyo, muhlikun, wax midhihii halaagaa, bacdahaa bacda takhliyati, markii takhliyadu dhacday dabadeed, ka bardin, sida qabow baaba yimid iyo dabaylo dhaxamo wata oo midhihii gubay, faljadiidu, jadiid waxa weeye annahu min damaani almushtari, iibsadaha ayaa damaankiisa midhahaasi ku jiraanoo khasaaruhu isaguu ku dhacay. Jadiidku waa sidaasu. Waa masalada loo yaqaano mas'alat wadci aljawaa'ix.
Musiibooyinka midhaha ku dhaca in la dhigayo. La dhigayo waxaa loogala jeedaa in iibiyuhu uu xambaarayo oo iibkii la fasakhayo. Marka xadiidkii saxiixa ahaa ee saxiixaynkaba ku sugnaa, xadiid Jaabir radia allahu tacaala canhu, ayaa wuxuu ku soo arooray ana nabiy sal amara biwadci aljawaa'ix, in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amar ku bixiyey jaa'ixada, waa musiibada iyo aafada rabbaaniga ah ee midhaha ku dhacaysa, haddii ay timaaddo in markaa la dhaafo, in jaa'ixooyinka la dhaafo. La dhaafo maxaa laga wadaa? Ma la dhigo? Yacni waxa weeyaan in iibiyuhu uu lacagtii u celiyo qofkii iibsadaha ahaa. Xadiidkaasi saasuu ku soo arooray. Qadiimka ayaana taa qaba oo xadiidkaasi xujaysanaya, waana madhabka Maalik iyo Xanaabilada. Qowlka kale oo jadiidka ihi, waana madhabkii Xanafiyada e, laa tuudacu aljawaa'ix, musiibooyinka laysuma dhaafayo. Kol haddaad iibsatay, waxaa la eegayaa un musiibadu goormay dhacday, ma qabla takhliya baa mise waa bacda takhliya? Miyaa laguu fasaxay midhihii gurashadooda mise laguma bannaynin oo laguma fasixin? Haddii aan weli lagugu fasixin oo takhliya aanay dhicin, dee qabdigii muu dhicin. Marka wuxuu noqonayaa halaaku lmabiici fii yadi albaa'ici qabla alqabd. Mushtarigii oo aan qabdoon oo mabiicii ama wixii la kala iibsaday gacantii iibiyaha isagoo weli ku jira uu baaba'ay bay noqonaysaayo, taas iyadu hadal male, halkaasay gelaysaa. Oo innaga madhabkeennu waa min damaani albaa'ic, taasi hadal male. Haddii laakiin takhliyadii ay dhacday, takhliyadii haddii ay dhacday oo qofkii loo gacan baneeyey inuu markaa qaato midhihiisii, laakiin isagu aanu qaadanin, musiibo rabbaani ay timaado, dee ninkan nin midhaha lagala wareegay weeyaan xukun ahaan. Maadaama uu sidaa yahay, ninkaa mushtariga ah isaga ayaana lahaa, isaga ayaanay qabdigeedii u soo wareegay, isaga ayaa markaa musiibadaasi ay ku dhacaysaayo ninkan isaga ah ee baa'ica ah lacag loogu soo noqon maayo. Qodobkaas jadiidku uu qabo wuxuu u cuskaday Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala xadiis mursala oo Maxamed ibn Cabdiraxmaan Aburijaal uu hooyadii Camra binti Cabdiraxmaan ka warinayo, oo ay leedahay waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin baa midho iibsaday, kadib markaa midhihii uu iibsaday ayaa musiiba ay kaga dhacday. Ibtaaca rajulu hamara xaa'iطin fii zamani rasuuli illaahi sala allah alay slam facaalajahu wa aqaama fiih xataa tabayana lahu nuqsaan, fasa'ala raba alxaa'iti an yadaca canh faxalafa anlaa yafcal, fadahabat umu lmushtari ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam fadakarat dalika lahu, faqaala rasuulu llahi sal slam ta'allaa anlaa yafcala khayra, fasamica bidalika rabu lmaal faataa ilaa rasuuli illahi sal slam faqaala yaa rasuula allahi huwa lahu. Xadiidka markaa khulaasadiisu waxa weeye, ninkaa markii ay musiibadu kaga dhacday midhahaasi xoogaa mudduu la tacaalayey, laakiin dee way isdhimeen oo midho isdhimay iyay noqdeen. Wuxuu markaa ka codsaday ninkii bustaanka lahaa ee midhaha ka iibiyey inuu qiimo dhimis u sameeyo, ilan waata musiibadu ku dhacday. Kaasina markaasuu ka dhaartay yidhi wallahi inaanan kaa yeelay.
Kadib bay markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kii wax iibsaday hooyadii u soo dacwootay. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buu leeyahay, wuxuu ku dhaaranayaa ninkaas inaanu khayr samaynayn. Ma inaanu khayr samaynayn buu ku dhaartay markuu yidhi u dhaafi maayo. Kii markuu maqlay in warkii nebiga gaadhay, nebiguna uu yidhi yani oo uu ka xumaaday inuu ku dhaartay inaanu khayr samaynayn, ka dhaafidii waa Khayre, wuxuu markaa waxa weye waa u dhaafay wixii oo dhanba oo ha iska qaata buuri midhihiisaasi bilaash ha ku qaato. Marka xadiidku waa mursal. Imaam Shaafici laftiisuna waa tilmaamaya inuu xadiidku mursal yahay. Wa xadiidu Maalikin can Camrata mursalun wa ahlu lxadiidi wa naxnu laa nuhbitu mursalan. Culamada xadiidkii annaguba mursal ma sugno, yacni ma xujaysano. Haddaba muxuu markaa uu odhan waayey jawaaixda ha la dhigo? Dee wuxuu odhan waayey qaacidadii guud ee ahayd haddii mushtariga wixiisii lagu wareejiyo in markaa damaankii uu isaga ku wareegayo, qaacidadii guud. Xadiidkan amara biwadci aljawaa'ixi, xadiisu Jaabirna Shaafici radia allaahu canhu wuu warinayaayo, wuu xoogaa wuu ku kalsoonaan waayey sixadiisa, walow dee xadiidku uu saxiixa ku jira sidaan sheegnay. Laakiin wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici xadiidka Sufyaan ibnu Cuyeyne ayaa warinaya, Xumayd ibni Qays ayuu ka warinayaa can Sulaymaan ibni Catiiq can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma. Markaa Shaafici wuxuu yidhi: samictu Sufyaana yuxadisu hada alxadiida kaiira, waxaan maqlay Sufyaan ibni Cuyayna oo in badan xadiidkan sheegaya wadcu jawaa'ixa ah, fii tuuli mujaalasatii lahu, intii zaman muddadii dheeraydee aan la fadhiyey in badan baan ka maqlay Sufyaan. Laa uxsii maa samictuhu, ma soo koobi karaya inta jeere aan ka maqlay yuxadiuhu, inta sheegay aan maqlay isagoo xadiidka sheegaya, min kasratiisa u badnayd. Haddana laa yadkuru fiihi amara biwadci aljawaa'ix, ereygaa ah amara nabi biwadci aljawaa'ix xadiidka kumuu sheegin. Xadiidku wuxuu ahaa nahaa rasul sal slam can bayci siniin wa amara biwadci aljawaa'ix. Markaa nahaa can bayci siniinadaas iyo intaasi waa uu sheegaye, laakiin muddo dhan ma uu sheegi jirin wa amara biwadci aljawaa'ix. Laa yadkuru fiihi amara biwadci aljawaa'ix, laa yaziidu calaa ana anabiya sala allahu alayhi wasalam nahaa can bayci siniin, intaa muu dhaafinay. Uma zaada bacda dalika wa amara biwadci aljawaa'ix. Mar dambe ayuu amara nabiyu biwadci aljawaa'ixda uu ku daray buu yihi Sufyaan. Qaala Shaaficiyu: qaala Sufyaan: wa kaana Xumaydun yadkuru bacda bayci siniina kalaaman. Wuxuu leeyahy Sufyaan ibnu Cuyayne, ninka uu ka warinayo Xumayd ibni Qays ah, Xumayd wuxuu sheegi jiray marka uu naha can bayci siniin sheego hadal buu nabiga ka sheegi jiray oo wadculjawaa'ixa ka horreeyey. Laa axfaduhu, ma xasuusta hadalkaasi sidii uu ahaa. Markaa nahaa rasul can bayci siniin hadal baa ku xigay buu leeyahay Sufyaan aanan hadda haynin. Wa amara biwadci ljawaa'ixna markaa waa ay ku jirtay buu leeyahay. Fakuntu akufu can dikri wadci aljawaa'ix, waan ka gaabsanayey wadculjawaa'ixa inaan sheego, liannii laa adrii kayfa kaana alkalaam, waayo ma garanaynin hadalku sidii uu isu haystay ee uu ahaa. Wa fi lxadiidi amara biwadci aljawaa'ix ama amru biwadci aljawaa'ix, hadalku qaabku ma xasuusanay, laakiin amru biwadci aljawaa'ix xadiidka waa ku jirtay. Hadda soo ma arkaysa? Markaa Shaafici wuxuu leeyahay: qaala Sufyaanu fii xadiidihi can Jaabirin fii wadci aljawaa'ix maa xakaytu, warkaa aan sheegay iyuu Sufyaan sheegay. Oo marka faqad yajuuzu an yakuuna alkalaamu aladii lam yaxfadhu Sufyaanu min xadiidi Muxamadi yadullu calaa ana amrahu biwadciha calaa mili amrihi bisulxi cala alnisfi wa calaa mili amrihi bisadaqati tatawucan. Waxaa dhici karta buu leeyahay hadalkaa haddii la soo ogaan lahaa inay arrintu isu bedel lahayd arrin markaa suluc ah oo intaa ha ka daayo, jawaaixda ha ka dhaafo, saa iyo saas dhacdo waxa ka dhaafo, yacni tala bixin ee arrintu aanay ahayn amar.
Iyo arrin markaa go'aana inaanay ahayne xadan cala alkhayr, khayrkoo la isku baraarujinayo, sida markaa xadiiskii Aburijaal Maxamed ibn Cabdiraxmaan hooyadii ka warinayay oo kale inuu ahaabaa laga yaabaa buu leeyahy. Wayajuuzu kayruhu, si kale inuu ahaana waa dhici karaysa. Falama ixtamala alxadiiu almacnayayni, xadiidku haddaba markii labada qaabba uu u dhici karayay oo labaduba ay suuragal noqdeen maca, walam yakun fiihi dilaalatun calaa ayihima, aanay wax markaa calaamad ahi ugu sugnayn labada kii loo jeeday, aanu si gaara calaamadii ugu sugnayn, walam yakun fiihi dilaalatu calaa ayihima awlaa bi, lam yajuz cindana an naxkuma wallahu aclamu cala annaasi biwadci maa wajaba lahum bilaa khabarin can rasuuli illahi sal slam yahbutu biwadcihi. Dadka wixii xuquuq u kala sugnaaday wax aanu ku dhaafnoonu ku ridnaa ma jiro, kol haddaanaan nabigii calayhi sala slam xadiis waadixoo bayina aanaan kaga haynin. Saasuu markaa yidhi. Waxaa kale oo soo arooray xadiid saxiixoo saxiixu Muslimka ku jira, ana rajulan usiiba fii himaarin ibtaacaha, saxiixu Muslimku isaguna ku jira. Ninbaa waxaa musiiba ay kaga dhacday midho uu iibsaday, fakasura daynuhu, daynkiisii baa batay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama tasadaquu calayh, nebigu wuxuu yidhi markaa ku sadaqaysta. Fatasadaqa annaasu calayhi, waa lagu sadaqaystay. Falam yabluq dalika wafaa'a daynihi, sadaqadii xataa waa gaari weyday inay dayntii ka bixiso. Dayntana maxaa lagaga yeeshay? Dee midho uu iibsadayoo ay musiiba kaga dhacday. Halkaa markaa maxaad fahantay? Dee midhihii haddii musiiba ku dhacdo inaan dayntii kaa dhacayn. Haddii maaragtay wadculjawaa'ix uu markaa sugan yahayna waxay noqon lahayd dee in la yidhaahdo uu nimankaa iyaga ah de iska taga, daynba ma jira, bayci waa fasakhmaye. Kol haddii jaa'ixa timid oo musiiba ay dhacday oo midhihii si ilaahay xagga ilahay wax uga yimaadeen, waxba ninkan kuma lihid, ina iska taga baa la odhan lahaa. Idan xadiidkaasina wuxuu tusinayaa wadcu ljawaa'ix in aanu jiraynin bacda alqabdi. Waxaa kale oo suuragal ah haddii amara biwadci ljawaa'ix ay sugnaato in lagu xambaaro waa qabla takhliyati, jamcan bayna alxadiisayn. Waa intaan takhliyadu dhicinayn qofkii meeshii loo gacan banaynin, haddii ay markaa musiibadii timaado jawaa'ixdii markaa ayaa ay markaa saamayn yeelanaysaayo qofkii markaa iibkii uu ka fasakhmayaa, lacagtiisii uu ceshanayay. Laakiin haddii takhliya dhaco dee waa qabdi, dee waa sidii masaa'ibtii kale waxyaalaha kaleba ku dhacaysay iyuunbay la mid noqonaysaa. Saasaa markaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacala madhabkiisa jadiidkaii uu yahay, xujadiisuna waa taa aan sheegay. Haddaba wuxuu yidhi falow tacayaba, haddii ceebi ku timaado midhihii bitarki lbaa'ici saqya, ka tegid uu ka tegey iibiyuhu waraabkii daraaddeed, haddii midhihii ku ceeboobaanoo ay dee markaa wax markaa liita ama tayadu hoosayso ay noqdaan, falahu lkhiyaaru, mushtarigiiyo iibsadihii dee markaa khiyaarulcayb buu leeyahay, alraddu bikhiyaarilcaybi ayuu leeyahayo. Waa innagaa nidhi waraabintu waa min tamaami tasliim, dhiibidda iyo markaa ninkanku wareejinta lagu wareejinayo dhammaystirkeedii bay ka mid tahay. Dee markaa waxay noqonaysaa in markaa wax ceebaysan lagu wareejiyey, wuxuu xaq u yeelanayaa markaa inuu fasakho. Walow biica, midhaha haddii la iibiyey qabla salaaxihi, intii aanay bislaanba oon bisayl ka muuqan, bisharti qacihi, laakiin dee waxay ku asixi jirtay in shardulqaci in la yidhaahdee, shardulqacigiina la dhigayoo waa inaad hadda goosanaysa baa lagu heshiiyey. Walam yuqtac, laakiin mushtarigii muu goosan, iibsadihii waxoogaa ayuu markaa dib dhigayoo waxyaalo kale uu ku mashquulay, xataa halaka, ilaa musiibadii ku timid oo midhihii ay baaba'een, fa awlaa bikownihi min damaani lmushtari, dee tii hore tanaa uga sii mudan in iibsadaha lagu qaado kiiska oo la yidhaahdaa khasaaray. Waayo halkan dee tii hore wuxuu xaq u lahaa inuu daystay ilaa intay bisaylku dhammaanayo, haddana waxaynu nidhi sida jadiidku yahay isaga ayaa culaysku ku dhacaya. Tan marka horeba lagula heshiiyey inuu hadda goosto ee uu goosan waayo, dee way ka mudan tahay tii hore. Markaa macnaheedu maaha khilaafkii kuma jiro, khilaafkii wuu ku jiraaye, laakiin dee waxaa lagu sheegayaa Inay kasii mudan tahayoo dee tani tafriid iyo markaa gaabis ayaaba ku jira. Waay, wuxuu yidhi nacam, walow biica hamarun, haddii midho la iibiyo, yaglubu talaaxuquhu, iska soo dabadhiciisu uu badan yahay, waاkhtilaatu xaadisihi bilmawjuud, iyo in kiisa cusubi kiisii hore ku soo biiruu ku dhex galo, midho ay saasi ku badan tahay haddii la iibiyo, ka tiinin wa qisaa'in, sida tiinkii iyo qisaagii labaduba hore inoo soo mareen, waa khiyaarka u nooc ka mida qisaagii, lam yasixa, iibkuba ansixi maayo, ilaa an yashtarita almushtari, in iibsaduhu uu shardisto mooyaane. Saasaa markaa kolley nusakdan Daaralminhaajiga ku qoran, nusakda qaarkeedna ilaa an yushtarata cala almushtari, taasaana macnaha kasii waadixsan. Ilaa an yushtarata, in lagu shardiyo mooyaane, cala almushtari, iibsadaha, qadcu hamarihi, inuu midhaha goosanayo in lagu shardiyo mooyaane, si kale ku bannaanaan mayso. Masale kale inoo sheegayaayo iyadana shardulqadci uun lagu iibin karo. Waa midho bislaaday oo bisaylkii ka muuqday, laakiin waa midho iska soo daba dhaca si degdega, oo midho aan laga yaabo shalay toole inaanay ama jirin ba dhowr maalmood ka hor ama waxaan jirin ay intay soo cusboonaadaan ay markaa midhihii kale dhex galaan oo la kala garan waayayo, sida tiinka iyo qisaagaasoo kale inoo sheegay, si degdegay u baxaan qiyaastii. Haddii haddaba midho noocaasi ay jiraan oo la iibinayo, waxa lagu iibin karaa uun, dabcan waa bacda buduwi salaax, xataa haddii bisaylkii ka muuqday, waxa lagu iibin karaa uun waa bisharti alqadci, in hadda la goosanayo. Maxalkee markaa shardigani ka yimid? Dee wuxuu ka yimid qararkii hore laynagu soo diiday. Haddii aan hadda la goosanin, waxaa la garan waayayaaba wixii la iibsaday iyo wixii kalea la kala garan waayay. Deetana waxaa dhacaysa in qarar iyo jahaalo meeshii ay timaado, mabiiciiba uu caddaan waayo, kaasina bayca uu fasahaadin jiray. Sidaa daraaddeed midhihii noocaa ahaa waxaa lagu iibin karaa uun bishardi alqadci. Marka ilaa an yashtarita almushtari, sida dabcada Daarulminhaaj iyo tan hadda halkan taalla iyo ay qorayaan, inuu mushtarigu shardi ka dhiga mooyaane qadca samarihi, inuu midhihiisa goosanayo, de waa caadi. Ka kalena markaa de ku raacayaa wey, waxaan kaaga iibsanayaa bisharti alqadci, saasuu odhanaya, markaasuu waan kaaga iibiya odhanaya. Laakiin sida badani waa maxay? Dee baayic xaggiisu shardigu ka imanaya, oo baayicii baa odhanaya shardi waxaan kaa iibinaya, waxaana kaaga bisharti alqadci, in hadda goosanayso. Marka an yushtarata cala almushtari taasaa markaad dhaqbaynayso ku sii yar macaan, laakiin labaduba waa caadi. Walow xasala alikhtilaat, isku darsanka midhihii isku darsamaya hadduu dhaco, fii maa yanduru fiihi, wixii aan isku darsami jirin ee isku darsankiisu naadirka ahaa, ilan kaa hore isaga wa inaga nidhi lamaba ogolay inaad shardulqadci ku iibsan mooyaane si kale, isagii markaa markiiba waa la goosan. Laakiin midho caadiyahoo aan isa soo gaadhin ayaad iibsatay, dee halkaa shardulqadci lagaama rabo mar haddii buduwu salaax jiro bisayl ka muuqdo. Waad iska daysatayoo waxaaba dhacday uun in inta midho kale ay markaa maaragta abuurmeen ay ku dhex qaldameen oo la kala garan waayo. Hadday haddaba dhacdo maxaa la yeeli? Wuxuu yidhi walow xasala alikhtilaatu fii maa yanduru fiihi, haddii ikhtilaad dhaco oo la kala garan waayo wixii naadirka ikhtilaadku uu ku ahaa, fii maa yanduru fiihi alikhtilaatu weeye, isku darsankoodu wixii aanu badnayn haddiiba ay dhacday inay haddaba isku darsamaan, fal adharu, sida xoogga badani waxa weeye labada qowl ee masalada ku jirta, annahu laa yanfasikhu lbaycu, inaan iibkii burayn. Marka la kala garan waayo toos iibkii u buri maayo, bal yatakhayaru lmushtari, ee waxaa door la gelin iibsadaha. Fain samaxa lahu lbaa'icu bimaa xadaa, haddii uu u deeqo iibiyuhu Midhihii cusbaa oo waxba wada gura uu yidhaahdo, saqata khiyaaruhu fi lasaxi, sida asaxu yahay dee door ma lehe, wuu wada qaadanayaa. Muxuu markaa masaladii ku xalliyey? Wuxuu yidhi ma fasakhmayo. Oo muxuu fasakhmi waayey? Liannahu qad saxa ibtidaa'an, iibkani dee wuu ansaxayo, ansax buu ahaa markii la guntay, markii la guntay ansax buu ahaa. Walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, asalkuna waa inuu sidiisii yahay oo istisxaabkii iyaa loo xujaysanaya. Haddaba iibku sidii uu marka horeba u ansaxay iyuu ansax u yahay. Dhibaatadan timidna qaab kalea loo xallin. Qaabka loo xallini waa maxay? Iibsadihii baa la leeyahay ikhtiyaar baad leedahay inaad iibkii ka noqoto ood fasakhdo, iyo inaad inta uu baa'icu sheegayo uu leeyahay intaasay intaadii ahayd aad qaadato, inaad imbayso oo aad iibkii socodsiiso oo wuxuu sheegayo intuu ku leeyahay wataa intaadii aad ku qanacdo, iyo inaad iibkii iska fasakhdo. Labadaasaa ku yaalla. Haddii haddaba dabcan halkaa qowl labaad baa ku jiraya oo odhanaya yanfasikhu, iibkii wuu fasakhmaya. Maxaa yeelay? Licadami alqudrati cala atasliim. Mar haddaan wixii la kala garanaynin, alqudra cala tasliim baa dib ka timid oo markaa ka noqotay faasid. Markaa cadam alqudra cala tasliim kan dib ka imanaya, kan dib ka imanaya iibka miyuu fasahaadiyaa mise ma fasahaadiyo? Had iyo jeer khilaafka noocanihi wuu yimaadaa. Muctamadkuna waxa weeyaan inaanu iibku sidaa ku fasakhmaynin. Haddaba haddii baa'icii uu tanaasulo, haddii baa'icu tanaasulo oo uu ogolaadaba inuu wixiiba wada qaato, ma ku qasban yahay mushtarigu mise weli khiyaarkiisii baa u taagan? Qolo waxay leedahay weli khiyaarkiibaa u taaganoo doorgelin maaragtay tanaasulkan uu samaynayo baa'icu waxay noqonaysaa in xaqiisii iyo wax kaleba uu wada qaato, halkaana waxoogaa mana sheegasho iyaa ka iman karta. Mana sheegashadan saa midan soo marnay, fuqahadu aad bay uga ordaan oo isaga ilaaliyaan, dadkana uga ilaaliyaan. Marka halkaa waxoogaa mana sheegashaha ku jirtee khiyaarkiisii baa u taagan yahay bay qoladaasi wejigaasi uu leeyahay. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay halkaa waxba midna saasi kuma jirtee, lekanba iibkiibaa saa ugu ansaxaye, khiyaarkii wuu dhacayaa oo ninkaa isagaa khiyaar meesha uma harayo. Minadaasina midna macno badan leh oo cabsi badan leh ma aha. Wuxuu ihi walaa yasixu baycu lxintati fii sumbulihaa bisaafiyatin. Walaa yasixu ma ansaxayo baycu lxintati in la iibiyo qabadigii fii sumbulihaa madaxa saarnayd, yani waxa weeyaan beerta yani ku jirtay sumbulkeedii, sabuulkii ku jirtay, bisaafiyatin in lagu iibiyo qamadi kale oo saafi ah oo isagu aan qalkii ku jirin in lagu iibiyaa ma banaana. Muxuu u banaanaan waaye? Dee horta labadii mid baan la arkaynba. Sidoo kale waa ribowi isku jinsiyahoo la isku iibinayo, maxaa maqan? Mumaasaladii. Dee taa maanad hore u soo ogaan, hore aad u soo ogaatay xabbiga aan la arkaynin sumbulkiisa inaan lagu iibin karin, xataa maaragtay lacag baa lagu iibiye. Shaygii isku jinsiga ahaayoo aan tamaasulkiisa iyo isleekaanshihiisii la ogeyna ribowga ahaana inaanay banaanayn hore aad u soo ogeyn. Maxaa la soo kordhiyey? Waxba lama soo kordhin, intaana la soo kordhiyey. Wa huwa almuxaaqalatu, intaasaa loo socdaa halkan. Masale cusub maaha, masalada xukunkeeda hore soo baratay, laakiin magacaan laguu soo sheegin oo axaadiista nebiga ku jira yaa la doonaya in lagu fasiro. Wuxuu yidhi wahuwa almuxaaqalatu, iibka noocaasi waa muxaaqalada aad axaadiista saxiixaynka ku jirta ku aragtay. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wali wasalam can ilmuxaaqalati, nebiga ilaahay baa muxaaqalada diiday. Marka lagu leeyahay muxaaqaladu xaqligii baa laga keenay, xaqlina waa beertii. Markaa waa midhihii firidii oo beerta weli ku taalla inaad firi kale oo dhulka kuu taalla ku iibiso oo labadaa aad isku iibiso iyagii oo aan isleekaanshahoodii la hubin oo aan la beegin oo aan la cabirin inaad isku iibiso iyaa la diidaya. Waa baabkii ribada weeyaan. Xaqli baa markaa laga keenay. Waa tafsiirka caanka ah Waana Abu Cubayd iyo Shaafici iyo dad badani sida ay muxaaqalada u fasireen. Tafsiirka kalena waa la sheegaa halkan shuruuxda axaadiista iyo waad ugu tegaysaanoo waa ku arkaysaan. Qolyaha qaarkood baaba kiraa ul ardi, dhulka in lagu kireeyo raashin, dhulu qofku beeranaya inaad ka kirayso, raashinna aad markaa kaga kirayso, iyo qolyaha qaarkood ku fasireen. Marka taasina iyaduna waa jirtaa. Kuwo kale timirtii maaragtay midhaha lagu iibinay musaabanada inoo soo socotoo kale iyay ku fasireen. Tafaasiir kale waa jirta, laakiin tafsiirka hadda aan sheegnay axaadiista qaarkeed baabuu ku sugan yahayba, oo riwaayada ayaabuu sidaa ugu soo arooray. Wala rutabi cala anakli bitamrin, sidoo kale ma bannaana timirtii rutabka ahayd ee weli aan timirta isu bedelin ee aan engegin ee qoyanay, timirtii qoyanay ee geedka saarnayd bitamrin, timir caadi oo engegan oo dhulka taalla in lagu iibiyaa iyadana ma banaana. Maxaanay u bannaanayn? Dee labadaa hore, labadaa cilaynu soo sheegnay mid ahaan oo ah cadamu tamaathul, timirtii waa iska muuqataa laakiin tamaathulkii baan jirin, iyadana horeynu u soo aragnay, laakiin intan iyadana loo socdaayo wahuwa almusaabanatu, waa musaabanada xadiidkaa Jaabir ku jirtay, nahaa rasuulu llahi sal slam can ilmuxaaqalati wa can ilmusaabanati. Markaa musaabanada la sheegayaa waa sidanoo iyaduna riwaayaadka xadiidka qaarkeed iyaabay ku soo aroortay iyadoo saa lagu fasirayo oo saxiix Muslimka iyo ku jira in ay tahay timirtaa geedka saaran hadday doonto rutabkaba ah in timir dhulka taalla lagu iibiyo inay isleegyihiin baan markaa iyadana aan la hubin. Markaa musaabana sideeda zabnigu waa dafciga bay yidhahdeen, riixidda. Markaa isriixriix baa ka imanaya bay yidhaahdeenoo dee waxaa dhici karaysa hadhow toole inay wixii ay yaraato, timirtii geedka saarnayd wax yar ay noqoto, deetana labadii qof ay isqabsadaan isriixriixaan. Markaa saasaa musaabana iyadana loo yidhi bay leeyihin. Wa yurakhasu fi lcaraaya, waxaa la ruqseeyey caraayaa tale cariyada, iibka cariyada la yidhaahdo isaga waa la fasaxay. Waa maxay isagu? Wa huwa waxa weeyaan baycu rutabi cala anakli, in la iibiyo timirtaa rutabkaa ee geedka saaran bitamrin fi lardi, timir dhulka taalla lagu iibiyo, aw ilcinabi fi shajari, ama canabkii geedka saarnaa bizabiibin, zabiib dhulka yaalla lagu iibiyo, fii maa duuna 5 awsuqin, wixii 5 wisqi ka hooseeya. Markaa musaabanadii u weeyaan, waa musaabanadiioo iyadiibaa waxaa laga soo reebayaa cariyada. Nahaa rasuul lla slam can ilmusaabana warakhasa fi lcaraaya ama fii bayci alcariyati, sida riwaayadka qaarkood ku jirta, ama fii bayci alcaraaya an tubaaca bikharsihaa tamran. Marka musaabanadii baa waxaa laga soo reebayaa wixii 5 wisqi ka yar. Timir geedka saaran iyo timir dhulka taalla, rutab geedka saaran iyo timir dhulka taalla iskuma iibin karin. Waxaa laga soo reebayaa 5 wisqi wixii ka yar. Shanta wisqina dee zakadii baynu ku soo ogaanay inta ay tahay, waynaga xaggaa ku soo sharaxnay. Dadka culimadeennuna 5 awrqaad bay odhan jireen. Calaa kulli xaal 5 wisqi wixii ka yar oo xadiidkii Daawud ibn Xusayn can Abi Sufyaan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu ahaa ana nabiy sal slam rakhasa fii bayci alcaraaya bikharsiha fii ma duuna 5 awsuqin aw fii 5 awsuqin. Daawud ibn Xusayn baa shakiyey oo wuxuu ka shakiyey ma 5 wisqi buu nebigu fasaxay mise 5 wisqi wixii ka yar. Markaa Shaafici laba qowl buu leeyahay. Qowl wuxuu odhanayaa 5 wisqi iyo wixii ka yar, laakiin qowlka muctamadkii waxa weeye waa 5 wisqi wixii ka yar. Haddaba kelmaddan caraayaaga waa la isku khilaafay cariyada macnaheeda. Qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen cariyadu waxay ahayd nin bustaan leh oo geedihii timirtu ugu yaallaan Ayaa geed iyo laba ayaa wuxuu siinaya u hibaynayaa qof kale, reer iska baahan ayuu odhanayaa geedkaa iyo geedkaa waan idin siiyey, idinkaa iskale. Sanad kasta markuu midheeyo midhihiisa soo doonta, labadaa geed idinkaa le ama saddexdaa geed. Bustaankiibuu isaguna maalan dhex degan yahay. Hadhow baa bishii lixaad marka la gaaro ama toddobaad iyo meelahaasi timirtu dhashaa, ayuu dee qoladii masaakiinta ahayd bustaankii ay maalin walba inay soo galaan ay waxoogaa ka midhamidhaystaan labadii geed ay u baahanayaan. Ninkana reerkiisii wixiisi baa laga yaaba meesha u dhex degan yihiin. Deetana waxoogaa culays iyay ku noqonaysay soo gelidda ninkani uu kolba soo gelayo bustaankii. Deetana waxaa loo fasaxay ninkan midhahan uu u baahan yahay geedka saaran in loo bedelo. Marka maxaa loogu bedelayaa? Timir. Timirtan qaado orodoo intan anaa kaala wareegin, iska soo ha soo noqon, sanadka dambe haynoo ahaato. Haddana markay markaa waktigeedii la gaaro haddana ama waan kuu bedeli da ama waan ku xamili. Qaabkaasuu markaa Imaamu Maalik raximah llahu tacaala isagu uu u fasiray. Markaa xaaladdaa gaarkaa unbuu isagu dee uu ogoliyey. Marka timirtoo keliyana maa, isagu geedaha kalena uu ogoliyey. Xanafiyadu way diideenba bayculcaraaya gebigiisaba ma jira bay yidhahdeen, waa musaabano, musaabanaduna waa xaaraan. Oo huwa yahay rakhasa fi lcaraaya say ka yeelaysaa? Rakhasa fi lcaraaya waxay yidhahdeen ha lagu fasiro nin loo ballan qaaday in rudab la siinayo, ila waa caariyadii baa laga keenayo, waxa weeya waa yani wax markaa la caariyeyn oo kale ama la siinayo oo kale, iska nooc hiba ah ha lagu fasiray bay yidhahdeeno. Nin markaa loo ballan qaaday in dhowr geed timirtooda la siinayo, lama siinin labada geed, laakiin in timirta ku taala la siinayaa loogu ballan. Ila haddii geedkaba la siiyo midhihii isagaa yeelanaya, isku bedeliduna musaabanadii bay noqonaysaa. Ee midho aanu ninkani weli yeelan oo loo ballan qaaday ayaa waxoogaa uu dhibsanayaa soo geliddiisa ninkii bustaanka ahaa. Markaa tii uu ballan qaaday intuu iska daayo ayuu tu kale u miisayaa uu siinayaa, timirtan qaadoo iska tag. Marka maxay ka dhigeen? Hibo lagu ballan qaaday oo si aan markaa ballanqaadkii looga bixin nooc kale la siiyey. Laakiin de xadiidkii naskiisi bay khilaafsantay, an tubaaca bikharsiha, in lagu iibiyo buu xadiidku leeyahay. Beyc buu sheegaya xadiidku, ma sheegayo nin wax uun loo hibaynayo, ma sheegayo, iib baa meesha yaala. Markaa wadaadkii ahaa Ibnulmundir oo kale aad buu halkan xanafiyada u weeraray, kitaabkiisa Alawsat aad buu u weerarayo. Haddii musaabanada nahyigeedu soo arooray, caraayaaga iibkeedu inuu bannaan yahayna way soo aroortay. Meelo kale oo waxyaala axaadiis inta la nahiyadana wax laga soo reebayna way jirtaa. Wax aad ku diidaan xadiidkani sixadiisu ay sugan tahay ee akthar min ariiqna ku sugan, wax aad ku diidaan meesha ma yaalla buui. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo qolyo kale waxay iyagu u fasirayaan sidan aynu hadda arkayno oo shaaficiyada iyo xanaabilada iyo ay markaa iyagu taqriirinayaanoo waxa weeyaan 5 wisqi wixii ka yar in la iibiyaa furan, ama qofkan qof laba geed iyo saddex geed la siiyey ha noqdo oo geedihiisii intay u dhaleen deetana loo bedelayo, ama ha noqdoba qof aan meesha waxba ku lahayna timir wato oo rudab doonayo oo iibsanaya, qaabkuu doonaba iibkaasi ha u dhace. Mar haddii nebigu uu yidhi xadiisku waa rakhasa fi lcaraaya an tubaaca bikharsiha, in kharsigeeda lagu iibiyo ayuu nebigu fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Kharsigeeduna waa qiyaasteeda iyo cabirkeeda. Marka geedkii waa la cabirayaa, waxa saaran inay tahay maalan 500 oo kiilo oo maalan da rutab ah, markay engegtay timir noqoto way isdhimaysaa, 450 bay noqonaysaa baa layidhi oo kiilo, ama 400 oo kiilo bay kusoo fadhiisanaysaa, waa la qiyaasaya. Deetana maxaa qofkan loo miisayaa? 400 oo kiilo oo timira iyaa loo miisayaa, rutabkana waa lagala wareegaya, saasoo kale ay noqonaysaa. Marka way bannaan tahay. Saasay markaa Shaafici iyo qolooyin kale iyo xanaabiladii iyo ay markaa u qabaanoo inay caraayagu ay sidaa tahay ayay markaa qabaan. Asalkeedu wuu noqon karaa bay leeyihiin cariyadii mid laga keeno, yani qofkan geeda la siiyey kadibna hawshaa loo baahday, asalkeedii hore way noqon kartaa oo waa nooc, waa suuro ka mida suwarta caraayaaga. Laakiin xadiidku waa ka caamsan yahayo, dee wuxuu sheegayaa in khamsata awsuq wixii ka yar la iibinayo. Markaa Muu odhanin geedkiiyo labadii geed ee qofka la siiyey uu arrinta kumuu gaar yeelin. Wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala: walow zaada fii safqatayni jaaza. Walow zaada haddii uu kordhiyo fii safqatayni laba iib, jaaza way bannaan tahay. Eeg, 5 wisqi wax ka yar baa la ogol yahay markiiba. Waay, hal mar baad iibsatay 5 wisqi wax ka yar baad iibsatay, mar labaad haddana ma iibsan kartaa? Haa buu leeyahay Shaafici. Oo de markaa waaya hadhow talo bustaankii o dhan ba inaad saa ku iibsataa dhici kartee, mushkilad ma laha. Waayo de xadiidku muu odhanin qofku intuu nool yahay hal mar ha iibsado, manuu odhanin sanadkii hal mar ha iibsado, manuu odhanin bustaankii hal mar ha ka iibsado. 5 wisqi wax ka yar in lagu wax ka badan in lagu iibsado ama 5 wisqi wixii gaadh un baa la diidan yahay. Marka cid tidhina ma jirto, ma ogin qofku intuu nool yahay cimrigiisa hal mar ayuunbuu iibsanayaa cariyadaasoo mar labaad uma banaana. Cid tidhi ma ogin. Daahiriyada Ibnu Xazmi iyo iyagu waxay leeyihiin sanadkii waa hal mar, sanadkii hal mar buu qofku iibsanaya. Markuu halkaa mar iibsado khalaas, haddii kale nahyigii macnaba ma samaynayo. Waad iibsato 4 wisqi waad iibsato, haddana afar kale aad iibsato, haddana afar kale aad iibsato, haddana afar kale aad iibsato, 200 ee wisqiya meesha ku jiray gebigeedii waad wada iibsatay. De markaa maxaa hawl unbaa laguu diray, ma marka horeba wada iibsan lagu yidhaahda bay leeyihiin haddii markaa lagu fasaxay. Xanaabiladu waxay yidhaahdeen ha xagga mushtariga isaguna sanadkii hal mar ayuu iibsanaya, ama kolley sanadkii may odhanin, ma sanadkay ku qaydi mise bustaankay ku qaydi, kolley waxbay ku qaydayaan. Hal mar buu iibsanayaa mushtarigu bay yidhaahdeen, cumriga oo dhan maaha, de waa ama sanadkii ama bustaankii buu hal mar ka iibsanaya. Laakiin baa'icii bay yidhahdeen iibiyuhu bustaankiisa oo dhan inuu sidaa ku iibiyo oo kan 4 wasqi ka iibiyo, kan kalena 4 wasqi ka iibiyo, kaana afar kale ka iibiyo, kaana afar ka iibiyo, iyadu way bannaan tahay. Marka de waxaad mooddaa kol haddii aan wixii xad shareecadu aanay u samaynin in sidan Shaafici ay ugu dhowdahay, sidan Shaafici ay ugu dhowdahayo iib kastaba gaarkiisa loo eegayo, bayco kastaba iyo safqo walba gaarkeedaa loo eegayaa. Haddii aanay xadkii dhaafsiisnayn baycaas waa asaxaya, ta kalena waa gaar, ta kalena waa gaar, saasay ku soconaysa. Wuxuu yidhi wayushtaratu waxaa la shardiyaa attaqaabudu in lala kala wareego, ila waa ribowi waxaan bitasliimi tamri kaylan, waa in timirtii inta la beego halkaa lagu dhiibo lagu sallimo. Watakhliyati fi nakli, timirtiina geedka saarnayd, nakhliga tii geedka saarnaydna in markii la cabiray ee la qiyaas qofkii loo gacan baneeyo iyay markaa noqonaysa. Waa isla markaa iib ku dhacayo. Khilaafan lilmaalikiya, maalikiyadu iyagu waxay yidhaahdeen may, marka timirta la soo guro markaasaa qabdigu uu dhacaya, imika waxba laysu dhiibi maayo, waa uun la wada hadlayaa bes. Deetana marka waxay noqonaysaa in riba nasiya iibkii oo imika dhacaya in haddana dib loo dhigo. Markaa taasina kolley jumhuurku kumay waafiqin. Waladharu buu yidhi qowlka xoogga badani annahu laa yajuusu fii saa'iri thimaar, midhihii kale oo dhan inaanu ku bannaanayn. Muqaabilkiisu wuxuu leeyahay mayane midhaha oo dhan uu ku bannaan yahay qiyaasan cala tamri, iyadoo timirta laga qiyaas qaadanayo. Ilan marka horeba caraayaagu waxay ku soo aroortay waa timirta oo geedaha maaragtay nakhalaad baa axaadiista qaarkeed ku jirta, timirtay ku soo aroortay oo yaakuluha ahluhaa rutaban baa xadiis ku sii jirtay. Marka cinabkaynu hore uga qiyaas qaadanay, inta kalena ha looga qiyaas qaato ayuu muqaabilku leeyahay. Waana madhabka Maalik oo fii kulli thamarin mudakhar, midho kasta oo la kaydiyo saasuu isagu xukumaya. Laakiin qowlka muctamadkii wuxuu leeyahay waxani maadaama ay baabu riba wax laga soo reebaya tahay, maa kharaja can alqiyaasi fagayruhu calayhi laa yanqaas, wuxuu hadduu qiyaaska ka baxay falaa yanqaasu calayhi gayruhu, maa kharaja can alqiyaas fagayruhu calayhi laa yanqaas, wixii qiyaaska ka baxa wax kale loogama qiyaas qaato. Marka waxaan ribadii baa laga soo reebay, bal zabiibkaa aan ka hari jirin cinabka iyo timirtu meel kuma kala haraan baa la yidhi, Labada aan meel laba ku kala hadhayn iska asxaabta ha la israaciyo, laakiin wixii kale oo dhan ha laga soo reebuli. Wa annahu laa yakhtasu bilfuqaraa, waxa kaloo adharku uu yahay inaanu arrinkani gaar ku ahayn dadkii fuqarada ahaa. Oo xadiis mursala oo Imaam Shaafici uu warinayo, Maxmuud ibni Labiid uu ka warinayo, ayaa wuxuu leeyahay qolooyin markaa muxtaajiina oo baahnaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay uga cawdeen in rutabkii imanayo bishii lixaad ama bishii toddobaadee, iyagii oon lacag haysan ay ku iibsadaan rutabka, laakiin ay waxoogaa uga soo hadhay timirtii sanadkii hore dee ay iska cunayeen ay haystaan. Deetana nebigu wuxuu u fasaxay inay cariyada iibsadaan, oy qaabka aynu sheegnay ay u iibsadaan. Markaa sababtiibaa waxay noqonaysaa dad baahan. Marka maadaama waxaana uu yahay meel rukso, miyaynu odhanaynaa hunaa alcibratu bikhusuusi asabab? Miyaynu odhanaynaa ee cumuumu lafdiga ma raacayn, maadaama nas caamihii uu jiray, halkanna qolo markaa gaara ay ahayd, qoladaa gaarkaa naskii caamka wax looga soo reebay, sababtooda looga soo reebay. Bal halkan maanta meeshan gaarkaa khusuusu sabab ma eegnaa, mise waxaanu idhahnaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi asabab? Marka muctamadku wuxuu leeyahay alcibratu bicumuumi lafdi, lafdiga cumuumkiisa ayaa la qaadanayaa, ee khusuusu sababka la eegi maayo. Arrintaa dabcan Shaafici wariyeyna waa iska mursalbo, sanad bin Shaafici uma sheegin, cid kale oo warisayna lama garanayo. Halkan shaarixu wuxuu leeyahay warawahu Albayhaqi fi lmacrifa biisnaadin munqatic. Waxaa dhici karta kaa markaa Maxamuud ibnu Labiidu inuu yahay. Baabu ikhtilaafi almutabaayicayn. Halkan wuxuu musanifku raximah llahu tacaala ka gelayaa markay isqabsadaan labadii wax kala iibsaday, maxay isku qabsanayaan? Xaggii tasliimka hadday tahay, wixii igu soo wareejiye aduu igu soo wareeji, horeynu usoo marnay. Laakiin imika maxaa laga hadlayaa? Fi lcaqdi, caqdigii markay isku khilaafaan, ikhtilaafu almutabaayicayn fi lcaqdi. Haddaba caqdiga isku khilaafkiisu dhowr nooc buu noqonaya. Halkan minhaajku wuxuu kuu sheegay alikhtilaaf fi sixati alcaqdi, xagga dambe inoogu sheegi doonaa. Alikhtilaaf fi sifati alcaqdina bilowgii inoogu sheegi. Alikhtilaaf fii nawci alcaqdi, caqdiga noociisii oo la isku khilaafo, isaguna wuu inoo imanaya. Markaa maxaad haysaa? Alikhtilaaf fii nawci alcaqd, caqdiga noociisii in la isku khilaafo. Waad iga iibisay, waan kaa iibiyey, waad isiisay oo kale mil, waad isiisay iyo waan kaa iibiyey. Halkaa qoladaas maxay isku haystaanba? Caqdiga dhacayba wuxuu yahay ma iibbaa mise iib maaha baa la isku haystaa halkaa. Waaya, taas waa suuro. Suurada labaad way ka sokaysaayo, wixii inuu iib ahaa waa la isla ogol yahay, laakiin iib faasiduu ahaa iyo iib ansuxuu ahaa baa la isku haystaa. Alikhtilaaf fii sixati alcaqdi weeyaan, iyaduna caqdigu inuu ansaxay ayaa la isku haystaa taana. Xaaladda saddexaad way ka sokaysaa halkaasoo alikhtilaaf fii sifati alcaqdi bacda sixatihi, in la isku qabsado qaabkii iibku u dhacay iyadoona xaggii sixadii fasaadka la isku haysan. Soo saddexdaa ma kala haysatid, saddexdaa markaa daba la soco. Wuxuu ku bilaabay alikhtilaaf fi kayfiyati albeyc. Wuxuu yidhi ida itafaqaa, markay isku raacaan calaa sixati albayci, iibku inuu ansaxay. Eeg, iib inuu jiray way isku waafaqeen, iibkaasi weliba ansax inuu ahaana waa isku waafaqeen. Uma ikhtalafa, laakiin waxay isku khilaafeen fii kayfiyatihi, qaabkii uu ahaa, ka qadri thaman, sida lacagtu imisay ahay, 1000 baad iga siisay iyo 2000 baan kaa siiyey, aw sifatihi, sifatu thaman, thamanka sifadiisi iyo qaabkiisii, sida maalan mukasarkii iyo sixaaxdii iyo waxyaalihii aad garanaysay oo kale.
Alajali, ama waxay isku qabteen muddaan qabsaday lacagta u qabsaday iyo maad qabsan. Aw qadrihi, ama waxay isku khilaafeen muddadu bil bay ahayd iyo 2 bilood bay ahayd. Aw qadri almabiic, ama waxay isku qabsadeen waxa la iibsaday qadarkiisii, 2 kiilo buu ahaa iyo 1 kiilo buu ahaa. Kiilogaasumaan kaa iibiyey, igamaad iibine, labadan kiilo baa 500 iga wada siisa. Waxaasoo dhan waa sifa, waa kayfiyadii qaabkii iibku u dhacay iyaa la isku haystaa oo aan arrintii sixada ahayn. Walaa bayinata, cid kale saartaana meesha aanay jooginoo markhaatiya. Taxaalafaa, labada dhinac baa isdhaarsanayaan, sawaaun akaanat alcaynu qaa'imatan aw taalifatan. Wixii la kala iibsaday ama ha yaallo ama yaanu oolin, ama ha la kala qabdoodo ama yaan la kala qabdoonin. Haadaa madhabuna, innaga madhabkeennu waa sidaa. Wa calayhi alxanaabila, xanaabiladuna waana waafaqsan yihin. Wa riwaayatun can Maalik, Maalik laftiisuna riwaayad laga soo warinaya waa ina waafaqsan tahay. Waxa markaa jira qowl kale oo odhanaya alqawlu qawlulbaa'ici, iibiyahu siduu sheegay yaa la qaadanaya. Abu Thawr baa qaba sidaana. Qolo kale waxay tidhi alqawlu qawlulmushtari, iibsaduhu siduu sheegay ayaa la qaadanaya. Iyadana bacd salaf baa ku tegey. Qolyaha qaarkood waxay kala qaadeen shaygii weli ma baaqiba oo alaabtii weli ma taallaa mise way baaba'day oo waa la isticmaalo, waa tagtay. Waa xanafiyada. Deetana waxay leeyihiin haddii alaabtii ay baaqi tahay waa sidan oo kale, taxaalafaa. Haddii alaabtii baaba'dayna alqawlu qawlulmushtari, mushtariga iibsadaha iyaa qowlkiisa la qaadanaya. Maalikiyaduna muctamadkoodu halkaasuu waafaqsan yahay. Qowl kale oo isaguna waxaa jira maalikiyadu ay leedahayoo waxaa la kala eegayaa wixii miyaa lala kala wareego, ma qabdi baa dhacay mise qabdi ma dhicin. Haddii khilaafku uu qabla alqabdi yahay taxaalafa, haddii kalena oo bacda alqabdi arrintu ay tahayna alqawlu qawlu lmushtari. Xadiis baa markaa masalada ku soo arooray Ibn Mascuud radia allahu tacala canhu laga warinayo: ida ikhtalafa almutabaayicaani falqawlu qawlu lbaa'ici aw yataraadaan. Hadday isqabsadaan labadii wax kala iibsaday, iibiyaha warkiisaa soconaya ama way kala noqonayaan. Oo yani iibsadahaa dhaaranaya, markaa uu dhaarto mushtarigii waxa u yaalla inuu ama dee sidaa uu ku aqbalo ama uu iska celiyo. Laakiin xadiidku waa munqatic sida Shaaficiba uu sheegay oo sanad ahaan ma sugna, laakiin Bayhaqi wuxuu tilmaamayaa in duruqdiisu ay badan tahay, mursalba ha ahaade, yani munqatic ba ahaade, munqatic baa loo jeeda mursalka halkan Ibn Mascuud baa laga warinaya, laakiin ciddan ka warinaysaan soo gaarin baa la leeyahay, waa munqatic. Haddaba Shaafici markii xadiidkaasi inqitaacaas uu ku cileeyey wuxuu eegayaa labadan qof keebaa muddaciya keebaase muddaca calayhiya. Halkaasay masaladu salka ku haynaysaa. Ilan alyamiinu cala almuddaci, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara baa lagu yidhi. Markaa Shaafici wuxuu leeyahay kullu minhumaa muddacin wa muddacan calayhi, labada mid waliba waana muddaci waana muddaca calayhi, oo silcada iyo alaabta mushtarigaa muddaci ku ah, maaligeedana horena waa muddaca calayhi buu ka yahay. Lacagta marka la joogana baa'icaa muddaci ku ah, kan kalena muddaca calayhi buu ka yahay. Mar hadday sidaa tahay labadii mid waliba wuu dhaaranaya, labadii mid waliba wuu dhaaranayaa. Weliba halkan dhaartu way culus tahayoo wuxuu dhaaranayaa mid waliba laba dhaarood, saynu arki doono. Yani laba jumladood buu ku dhaaranaya. Qolyahaa kale ee qolana ay baa'ica rajaxday, qolana ay mushtariga rajaxday, wax markaa culusoo lagu rajaxa meeshan ma yaallo. Bal qolada baa'ica rajaxday oo De aad ba u yar, waa Abu Thawr oo keliya iyo waxa laga yaabaa afraad kalena in raacda oo dhici karta, laakiin madaahibtii matbuucada ahayd cidina ma laha qowlka baayica la qaadanaya. Waana sida xadiidka Ibn Mascuud, alqawlu qawlu baayic aad moodayso, laakiin de aw yataraadaani baa aw yatakhayaru mushtari ka meesha imanaysa. Marka halkaa lafteeda waxa bay ka soo saareen oo yidhaahdeen yacni baayicu markuu dhaarto ilaa haddana waa tan mushtarigii la yidhi isagii laftiisii khiyaar baa u yaalla, marka isaga laftiisiina in markaa la dhaarinaya halkaa qaarkood ka soo saareen oo isaga laftiisii markuu dhaartay kadib ayay yataraadaani, lanagana yataraadaanida waynu keenaynaayo way fasakhayaan, way soo socota. Marka falqawlu qawlul baayici xadiidka ku jirtaa ma aha in jaanibkii baayica la rajaxay, waayo haddii la rajixi lahaa falqawlu qawlul baayic bas halkaas lagu joojin lahaa. Baayica qowlkiisaa la qaadanayaa ama way kala noqonayaan. Macnaheedu waa maxay? Amadani maxay soo kordhisay? In mushtarigii weli fari u taagantahay iyadoo baayicii dhaartay, in weli haddana mushtarigii ay fari u taagantaho hadduu doono uu isaguna odhanayo ma doonaya haddaba waxaaga qaado. Iyaa marka xadiidka uu tusinayaa. Marka waxaa la yidhi wax maarata xadiidku ma sheegin in baayica keliya uun qowlkiisu uu meeshan soconayo. Saa daraaddeed mid waliba waana muddaci waana muddaa calayhi, labada mid waliba ha dhaarta uu leeyahay. Fayaxlifu kullun, mid waliba wuxuu ku dhaaran calaa nafyi qowli saaxibihi, ninkaa kale warkuu sheegay waxba inaanay ka jirin, wa ihbaati qowlihi, qowlkiisuna uu sax yahay. Soo ma arkaysi? Mid waliba wuxuu ku dhaaranayaa laba dhaaroodoo dabcan yani wallahi hal mar buu odhan karaa, laakiin waa laba jumladood. Wallaahi in aanu intaa igaga iibin ee uu intaa igaga iibiyey, ama wallaahi inaanan intaa kaga iibin ee aan intaa kaga iibiyey. Fayaxlifu kullun, mid waliba wuxuu ku dhaaran calaa nafyi qowli saaxibihi, saaxibkii qowlkiisa inuu anfiyo, wa ihbaati qowlihi, qowlkiisana uu sugo. Wayubda'u bilbaayici, iibiyaha lagu bilaabaya. Wa fii qowlin bilmushtari, qowl wuxuu leeyahay mushtariga iibsadaha ayaa lagu bilaabaya, laakiin dee kaa baayica in lagu bilaabaa fiican si xadiidkaana loo waafaqo oo falqowlu qowlulbaayicda isaga in markaa la horreysiiyo lagu bilaabo, isaga ayaana meeshan ka asalehe oo dee silcada ayaa asale baa la yidhi. Wa fii qowlin bilmushtari, qowlkan mushtariga odhanaya waa qowl mukharajo, waxaa laga takhriijinayaa marka sadaaqa la joogo. Ayaa Imaam Shaafici halkaa markii zawjiyo zawjadii ay isqabtaan ayaa halkaa wuxuu yidhi yubda'u bizawji, zawjkaa lagu bilaabaya. Marka nikaaxa la joogana zawjku mushtariga ayuu u dhigmaa, marka bayc haddii laisbarbar dhigo, markaa zawjadiina baayicoo kale iyay markaa u dhigmaysaa. Markaa zawjkii oo mushtariga u dhigmaya iyaa halkaa la yidhi isagaa lagu bilaabaya, halkanna waa la mid ayay leeyihin, waa takhriij weey. Wa fii qowlin, qowl kale waxaaba ku sugan yatasaawayaani, waxba maaragtay waa siman yihiin. Dabcan xaggan ku bilaabistu waa iska sunne, maba ahaba waajib ma aha, waa istixbaabka. Wuxuu yidhi fayatakhayaru lxaakimu, haddii markaa yatasaawayaani la yidhaahdo dee xaakimkaa kuu doona ku bilaabayo. Waqiila waxaaba la odhanayaa mayaana marka yatasaawayaani la yidhaahdo yuqracu, waa loo qori tuuri. Markaa yatasaawayaanidii iyaa laba weji ka soo kala baxaya oo ka rajaxan uu noqonayo xaakimku kuu doona inuu ku bilaabo. Wasaxiixu, sida saxiixii waxa weeye haddaba annahu yakfii inay ku filan tahay kula waaxidin mid kastaba yamiinun hal dhaar oo tajmacu kulansanaysa nafyan wa ihbaatan, nafyi iyo ihbaat. Wayuqadamu nafyu, nafyiga ayaa la hormaray. Wayuqadimu haddaad tirahna waa caadi. Wayuqadimu nafya, nafyiga ayuu hormarinaya. Marka waa maxay? Wallaahida hal mar baa ku filan. Wallaahi ma ishtaraytu bikada walaqad ishtaraytu bikada. Fayaquulu wuxuu odhanayaa maa bictu bikada walaqad bictu bikada. Baayici saas odhanaya, taa kuma iibin, taas intaasaan ku iibiyey. Ka kalena wuxuu odhanayaa wallahi inaanan intaa ku iibsan ee intaasaan ku iibsan. Oo nafyigu hormarinaya. Maxaa nafyiga loo hormariyey? Dee waxaa loo hormariyey sideedaba dhaarta nafyigaa loogu talagalay. Ilan maxay ahayd? Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Inkaarka ayaaba sideedaba marka hore dhaarta loogu talagalay. Markaa saas daraaddeed baad markaa nafyiga uu soo hormarinaysa. Waidaa taxaalafaa, haddaba taxaalufku markuu dhaco oo labadii ay isdhaarsadaan, taxaaluf markaa maxaa la yidhahdaa? Waa dhaartaas labada dhinaca ee mid walba nafyiyo isbaat uu ku dhaaranayo. Fasaxiixu, saxiix waxa weeye ana alcaqda laa yanfasikhu, caqdigu sidaa kuma burayo, bal in taraadaya, hadday isla ogolaadaan oo dhinac isu raacaan, kolkay labadiiba dhaarteen, caqdigu miyuu buraya? May buri maayo. Dabcan halkaa hore wasaxiixu annahu yakfi kula waaxidin muqaabila saxiix baa ku jiray oo wuxuu leeyahay Nafyigana dhaar baa laga horreysiin, isbaatkana dhaar baa laga horreysiin, laakiin de waxaan mar haddii labadu isku cadfan yihiin labadaba dhaarta horunba u taalla. Halkan muxuu leeyahay? Taxaalufkii markuu dhaco isdhaarsadaan caqdigii masaasuu ku burayaa. Qiil Abubakar Alfarisi wadaad la yidhahdo weji uu sheegay ayuunbaa odhanaya haa caqdigii saasuu ku buraya, laakiin waa daciif wey. Waa la dhaartay unama dhaar baa caqdi burisa, dhaari caqdi ma burisa, caqdi hore u soo ansaxay oo caqdi ansaxa buu ahaaye, caqdigu sidaa ku buri maayo, inuu baatil ahaana caddaan mayso ee caqdigii weli waa qaa'im. Marka waxaa u furan labadoodu inay dhinac isku raacaan oo midkood tanaasulo. Bal in taraadayaa hadday dhinac isu raacaan oo isla ogolaadaan falxukmu daahiru wey, xukunku waa iska waadixo, dee dhinacaa isku raaceen baa la qaadanaya. Wa ilaa hadday israaci waayaan fayafsakhaanihi, labada kii doona labadoodii baa fasakhaya, way isla fasakhayaan hal mar, yani labadoodu wada fasakhayaan. Aw axaduhumaa midkood baa fasakhi kara, aw alxaakim, ama cid alla ciddii doonto, xaakimku wuu fasakhi karaa, labadooda kii doonaa fasakhi kara, hadday isku raacaan iyadana waa caadi. Wa qiila, qiil baa wuxuu leey inamaa yafsaquhu lxaakimu, xaakimkuun baaba fasakhaya halkan. Oo qolyaha qaarkood halkan waxay leeyihin, waxaan filayaa inuu isnawi ahaaye, jumhuurkaaba sidan qaba buu leeyahay. Jumhuurku waxay qabaan buu leeyahay xaakimka uunbaa fasakhinaya, labadooda kii doonaa iskama fasakhayo, waayo arrintani waa arrin waxoogaa nadar iyo ijtihaad u baahan karta. Markaa xaakimkuunbaa fasakhaya, hadduu u arko inaan waxaan la sii wadi karin wuu fasakhaya, haddii kalena wuu yar sugayaado isagaa ku ijtihaadaya iyay qoladaasi leedahay, laakiin muctamadku waa halkaa hor. Uma cala almushtari, markii haddaba caqdiga la fasakho iibsadaha waxaa laga rabaa radulmabiici wixii uu iibsaday inuu iska soo celiyo, de waa haddii uu baaqi yahay. Fain kaana waqafahu, haddii laakiin uu waqfay dhul buu ahaayo masaajid baaba waa lagu tukanayaaba, aw actaqahu, amabase addoon buu ahaayo wuu xoreeyey, kolkan la iskhilaafayo, aw baacahu, ama gooruu siibe iibiyey iyaa khilaafkani yimid, aw maata, ama waabu ku dhintay oo isagoo dhintay ayaa khilaafkani yimid, lazimahu qiimatuhu, caqdigii waa la fasakhay layna, isaga lacagtiisii haddii wax laga hayay waa celis, isagana maxaa lagu leeyahay? Maalintuu dhintay sida inoo soo socota, maalintuu dhintay qiimihii uu shaygani joogay, lacagtana ay isku haystaan ama ha ka badnaato ama ha ka yaraato, weye waxay noqonaysaa qiimatu yowmi talafi fii adhari alaqwaal, maalinka uu baaba'ay ama uu xoroobay ama uu iibi maaragtay uu iibiyey qiimihii uu joogay ayay markaa noqonaysaa. Aqwaal dhowra baa ku jirtee ka ugu xoogga badani waa sidaa. De wixii markaa ilan iib maanta ma ahee, waxa weeye waa damaanulyad weeyaan, markaa waqtu talaf baa la eegaya, maalintaasaana damaankiisa uu soo galay oo yani ninkani wax ku yeeshay. Mid baa isagu wuxuu leeyahay mayane waa yowmulqabdigaa la eegaya, ilan markaasaa damaanka isagu ku soo wareegay, maalintaasuu ninkan damaanka ku soo wareegay xaggaa laga eegay buu leeyahay. Mid saddexaad baa wuxuu leeyahay aqalul qiimatayn min yowmi aqalu qiimatayn yowmi alcaqdi wa yowmi alqabdi, maalintii ay wax kala iibsadeen iyo maalintuu la wareegay markuu ugu qiimo hooseeyey ayaa loogu dhufanaya, sidii kii markaa maciibka ahaayoo kale uu markaa fasakhay oo kale. Waayahay, mid kale isaguna aqsa alqiyam min yowmi alqabdi ilaa yowmi talaf, oo sidii markaa maqsuubkii oo kale ka dhigay. Aqwaal dhowraa ku jirta halka. Wuxuu yidhi wain tacayaba, hadduu ceeboobo fii yadi lmushtari weeyaan, wixii mushtarigii markii la fasakhay wuu keenay alaabtii, laakiin ceeb bay leedahay, raddahu maca arshi, wuu soo cel arshigiina lagu yeelanayo, ila waxaan ceeb lahayn baa isaga loo dhiibay. Wakhtilaafu warasatihima, dadkii dhaxalka lahaa oo iskhilaafaa, kahumaa iyagun bay la mid yihiin oo iskhilaafa, labadoodoo iskhilaafa uun bay la mid yihiin haddii dhaxlayaashoodii ay iskhilaafaan. Kahumaadaana mabxas luqawiya baa dee ku suganoo kaaf miyuu jarayaa damiirka mise ma jarayo, waa baxi luqawiya wey ama naxwi xaggii naxwaha. Walow qaala, hadduu yidhaahdo bictukahu bikada, intaasaan kaa siiyey, faqaala ka kalena uu yidhaahdo bal wahabtaniihi, sawadii hibaysa mada igama iibiyey. Halkan maxay noqonaysaa? Alikhtilaaf fii nawci alcaqd. Hadda markaa bayciiba layskuma raacsanaba, in meesha bayc dhacayba layskuma raacsana. Midi waan kaa iibiyey buu leeyahay, kana wuxuu leeyahay waad ii hibaysay igamabaad iibin. Falaa taxaaluf, Meeshan taxaaluf ma yaallo, liannahumaa lam yattafiqaa calaa caqdin, caqdiba iskumay waafaqin. Maxaa meesha yaallo uun? Bal yaxlifu kullun, mid waliba wuxuu ku dhaaran calaa nafyi dacwa alaakhari. Waa laba doodood, markaa mid waliba doodna muddaci buu ka yahay, doodna muddaca calayhi. Marka doodii uu muddaciga ka ahaa la joogana markhaati baa la weydiiyey, haddoon ahayna ka kalaa dhaaran. Doodii uu muddaca calayhiga ka ahaana kaa kalea markhaatiga la weydiiyey, haddaan ahayna kalaa markaa dhaaran. Markaa midkoodna hibuu sheeganaya, midkoodna bayc buu sheeganaya. Waa laba dacwadood oo kala gaara. Markaa mid walba mid walbaa ka dhaaranaya, baycana nin baa ka dhaaran, hibadana mid baa ka dhaaran, mid walba kii inkirsan ayaa ka dhaaranaya, laakiin isbaat lagu dhaaranaya halkan ma yaallo. Faidaa xalafaa, markay haddaba dhaartaan, raddahu, alaabtii waxaa soo celinaya muddaci lhibati, ninkan markaa siinta sheeganaya hadduu alaabtii uu qaado wuu soo celinaya bizawaa'idihi. Halkanay ku kala duwan yihin marka wixii xataa tarankiisiina uu soo raacinaya, iyo zawaa'idiisii iyo ujradiisii iyo kiradiisii iyo waxyaalaha sanadan buu guriga haystay oo markaa uu kiraysnaayo kirada guranayay, wixii o dhan baa laga doonayaa ninkan isaga. Maxaa yeelay dee gurigii inuu lahaaba ma caddaanba. Kaa hore isagu waxba soo raacinay, sababtuna maxay ahayd? Dee kaasi wuu iibsaday, inuu iibsadayna waa la ysla ogolaa, guriga inuu isagu leeyahayna waa la ysla ogolaa, imikaa laga soo ceshanaya. Marka wixii uu intaa kira ka qaatay dee isagaa iskale, laakiin kan layskuma raacsanaba caqdigiisii, baycna layskuma raacsana, hibana layskuma raacsana. Wuxuu yidhi walow iddacaa, hadduu sheegto sixata albayci, baycu inuu asaxya ahaa, walaakharu ka kalena fasaadahu. Baycii way isku waafaqsan yihiin, laakiin mid baa wuxuu leeyahay shardi noocaasaa la socday, waana shardi fasaad keenaya, ka kalena lamuu socon buu. Mabiicu wuu xadidnaa iyo muu xadidnayn bay isku qabseen, waana arkay iyo maad arag bay isku khilaafeen. Falasaxu, asaxu waxa weeye tasdiiqu muddaci sixati biyamiinihi. Halkana taxaaluf ma jirayo, waxa weeyaan ka sixada sheeganaya ayaa qowlkiisa la aqbalaya, lianna alasla cadamu alcaqdi alfaasid, caqdiga faasidka inaanu jirin, caqdi faasid inaanu jirin, ama shart almufsid inaanu jirin baa asala. Muqaabilku muxuu leeyahay? Alaslu cadamu sixati albayci wa cadamu intiqaali lmilki, inaan bayc asixin oo milkigu aanu intiqaalin ayaa asala. Marka waa maxay? Waa masaa'il taqaabul alaslayn, laba asal baa meeshan iskhilaafay. Haddaba warajaxu bicaadidin, de caadidkii marka maanta waa maxay? Waxaa la yidhi aldaahiru salaamatu cuquudi lmuslimiin. Daahirku waxa weeyaan dadka muslimiinta cuquudda ay gelayaan cuquud ansaxa oo hagaagsan oo diinta waafaqsan inay tahay bay u badan tahay. Sidaa daraaddeed daahirkaasaa markaa la raacayaa. Wuxuu yidhi walow ishtaraa cabdan, hadduu addoon iibsado, fajaa'a bicabdin maciibin, deetana addoon ceebaysan ula yimaado, liyaruddahu, si uu soo celiyo. Faqaala albaayicu, iibiyuhu yidhaahdo, laysa haada almabiica, kanikaan kaa iibiyey maaha. Sudiqa albaayicu, iibiyahaa la rumaysan. Kitaab baad iibsatay, markaasaad la tagtay, maalin dambaad maktabaddii ku soo noqotay, markaasaad tiri waa xaashiyada cadcad baan ku arkay, iga celiya. Sana u egeeno, kan kaamaanaan iibin annagu way ku yidhaahdeen, kaanu kaa iibinay keen, kan kaamaanaan iibin. Waayahay, markhaatiya ma haysataan. Markaa haddaba yaa warkiisa la qaadanaya? Alikhtilaaf fii cayni almabiic weeyaano, cayntii mabiica kanaan kaa iibiy, kanaan kaa iibiy hadday noqoto, sudiqa albaayicu, baayica iyaa la rumaysanayaa inaanu kan kaa iibin, kan inaanu kaa iibin. De asalku waa inaanu kan kaa iibinin isagu, ilaa ficil baad ku sheeganaysa, walaslu fi lficli alcadamu weeyaan, la'aan ayaa u asala. Marka waxba ninkan isagaa kuma lihi. Wa fii milihi, isla masaladan oo kale waxaa ku sugan marka la joogo fi salami, baabu salam, masaladan oo kale marka la joogo, yusadaqu lmuslimu, muslimka oo mushtarigiiyo iibsadaha ayaa la rumaysanayaa fil asaxi, sida asaxa. Muqaabil asaxu tanuu raacinaya, laakiin asaxu wuxuu leeyahay maya, way ka duwan tahay. Markay arrintu salam tahay, salamku dee qofkan dayn baa lagu lahaa, alaab daynaa laga iibsaday oo ku maqanuu wakti keenayo, waxbuu keenay, markaasuu kugu wareejiyey, hadhow baad soo celiso, waxaad tiri wax ceebaysan baad igu celisay, ayaad igu wareejisay. Isagiina wuxuu ku yidhi may, Anigu waxaa ceebtale kugumaan wareejin. Xaaladdaa iyadaa waxaa la rumaysanayaa baa la yidhi iibsadaha. Maxay u kala duwan yihiin? Waxay u kala duwan yihin baa la yidhi ninkani wuu daymaysnaa, waxaanu sheeganayaa inuu dayn baxay oo alaab hagaagsan oo caafimaad qabta oo saliim ah uu kugu wareejiyey, adna waxaad sheegaysaa inaanu dayn bixin. Asalkuna waa maxay? Daynta waa la ogaa inuu dayn ninkan qaamaysan yahay. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, dimadiisu inay sidii mashquulo ugu tahay daynta ayaa asala baa la yidhi. Intan yare addoonkan oonu iska raacinayna wax yaroo iska fudud weeyi, waana addoommo oo dee kolley imka ma jiraan, carabkun baynu marinaynaa la fahmo. Baabun buu yidhi alcabdu addoonkii in lam yu'dan lahu fi tijaarati, haddaan ganacsan la odhan, ganacsiga loo fasixin oo aan loo ogolaan, sayidkiisa aan u ogolaan, laa yasixu shiraa'uhu, inuu wax iibsadaa ma ansaxayso bigayri idni sayidihi, iyadoo sayidkiisii fasixin, fil asaxi sida asaxaa. Addoon aan loo fasixin inuu wax iibsado ama dayn qaato, qardi iyo wixii lamidka ahaa, cuquudda uu gelaya ee mucaamalaadka ihi ma ansaxayaan sida asaxa ah. Muqaabilal asax baa jiro, wuxuu leeyahay maya way ansaxayaan, dimadiisaana lagu yeelanaya, hadduu maalin xoroobo yaa loo raacay. Saasuu muqaabilal asaxu leeyahay. Laakiin muctamadku ninkan waa inuu maxjuur caleyhi yahay, xayaraad baa saaran, awood ma laha, markaa ma iibin karo, waxba ma iibsan karo, waxba ma iibin karo, wax ma daynsan karo, saas wey. Wayastariduhu lbaa'icu, haddaba alaabtii uu iibsaday iibiyihii wuu ka soo ceshan, sawaaun kaana fii yadi lcabdi aw sayidi, ama sayidku gacanta ama addoonkii gacanta ha ku hayo ama sayidkiisa ha ku wareejiye, kii ka iibiyey xaq buu inuu ka soo ceshado, ila wax ansaxay maayo. Fain talifa fii yadihi, gacantiisa haddii wixii ku baabo, tacallaqa damaanu bidimmatihi. Wixii uu qofku addoonku uu mucaamalo maaliya kaaga qaaday ee uu baabi'iyey, dimadiisa ayaa dayntaa ku leedahay magdhow. Dimadiisaad ku leedahay maxaa laga wadaa? Intuu xoroobayaad sugaysaa, inta kale cid aad markaa u qabsanayso ood leedahay waxaa layga siiyo ma jirto, waayo adigaa raalli ahaanshahaaga waxaad ugu dhiibay, kaamuu xoogin. Marka waxaa kala duwan wixii uu isagu baabi'iyey ee aan lagu wareejin iyo wixii lagu wareejiyey. Aw fii yadi sayidi, haddii sayidka gacantiisa wixii ku baaba'o, falilbaa'ici tadmiinuhu, iibiyaha waxaa u furan inuu magdhow weydiiyo sayidka, ilan gacantiisa ayuu si qaldan u soo galay waxani. Qof kastoo gacantiisa si qaldan wax u soo galaana waa la weydiin karaa. Walahu mutaalabatu alcabdi bacda alcitqi, waxaa kaloo u furan inuu addoonka iska sugo intuu xoroobo, markuu xoroobo uu yidhahdo wixii aad berigii iga qaaday ee aad iga iibsatay ee aan ansixin ee aad baabi'isay ama sayidkaagu baabi'iyey keen. Waqtiraaduhu, dayn qaadashadiisu ka shiraa'i iibsashadiisu bay la mid tahay, ma ansaxaysa iyaduna sida asaxaa. Wain adina lahu fi tijaarati, addoonku hadduu yahay addoon ganacsi loo fasaxay, raasamaal baaba loo dhibo, waxaa lagu yidhi maaragtay ganacsi, tasarafa bixasabi alidni, isagoon qaabkii ogolaanshuhu ahaa ka baxayn ayuu da shaqaynaya. Fain adina fii nawcin, nooc gaara haddii dharka oo kale haddii lagu gaar yeelay, lam yatajaawaz, halkaasii dhaafi maayo, waxyaala kala iibsan maayo. Walaysa lahu nikaaxu, iska guursan maayo, maadaama uu lacag badan haysto oo ganacsi badan iyo hawlo badan uu ku jiro, inuu gabadh iska guursado oo de lacag badan baad haysaa uma furna. Ganacsi baa lagu yidhi, guurso lama odhan. Walaa yu'ajiru nafsahu, sidoo kale marka ninkan la yidhi ganacsi markii la yidhi waayahay, isagii ma iskirayn karaa, ma isshaqaalaysiin karaayo? Niman markaa xamaaliina intuu dhex cararo isaguna alaabtii ma gurayaa? Ila waa tii ganacsi la yidhi, ganacsigii miyuu markaa xamaaliga iyo hawlahaas ay gelayaan inuu naftiisii ijaaro? Maya, ilan ganacso waxa wey waa iib, wax iibso weeyaan, waxna sii iibi, ama alaaba aad hayso ku tasarruf weeyaan, naftaada ku tasarruf maaha. Walaa ya'danu licabdihi fi tijaarati, isagu hadduu addoomma yeesho, ila addoomuu soo iibsanaya oo alaabihii uu iibsanaya addoommaa ka mida, addoommihii uu soo iibsaday qaar kamida ma shaqaalaysiinaya, ma odhanaya idinkuna sii ganacsada? Maya. Walaa yatasadaqu, wax ma sadaqaysanaya? May. Miskiinkii soo istaaga wuxuu leeyahay hawlahan cid kalaale anagu shaqo kuma lihin, iska bax, ku shilin ma siinayo. Walaa yucaamilu sayidahu, sayidkiisa waxba ka iibin maayo, waxna ka iibsan maayo, ilan waxaanu gacanta ku hayaba sayidkiisaa leh. Waxay noqonaysaa qof isagii wax iska iibinayuu noqonaya. Walaa yancazilu biibaaqi, hadduu baxsado ma casilmayo. Hadduu fakadayba oo waddankiiba intuu ka baxsaday buu Maraykanka iska dhiibayo oo maaragtay yidhi waa la addoonsanayo, waaba jariimaba soo maha, dembi weyn.
Isagoo Maraykanka jooga wixii lacag uu qaaday wuu kusii ganacsan karaa, waa ansaxayaan mucaamalaadkiisa iyo iibkiisa iyo hawlaha iyo waxa uu ku jiro o dhami waa ansaxayaan oo sayidkii baa iskale. Walaa yancazilu biibaaqihi, marka inuu baxsaday kuma casilmayo. Walaa yasiiru ma'duunan lahu bisukuuti sayidihi calaa tasarufihi. Qof loo fasaxay ganacsiga kuma noqonayo in sayidkiisu uu arkayay isagoo wax iibsanayo oo wax iibinayo oo iska aamusnaa oo waad i arkaysay maad iga qabatid. Maxaa leenahay? Laa yunsabu lisaakitin qawlun weeyaan. Qof aamusnaa wuu hadlay lama yidhahdo. Marka wuu arkayay sayidkiisu iyo haddaanu ogolayn muxuu uga qaban waayey? Xaq looguma laha, anigu umaan fasixin buuri. Wa yuqbalu iqraaruhu biduyuuni almucaamala. Waayo ninkaa haddaba loo fasaxay ganacsiga, hadhow haddii uu yidhahdo hebel intaasuu igu leeyahay, hebelna intaasuu igu leeyahay oo dayme ayaa qaanbaa raacday hadduu yidhaahdo, waa la aqbalaya, sayidku xaquma laha inuu ka doodo. Waman carafa riqa cabdin, haddaba kolkaad qof addoonnimo ku og tahay, lam yucaamilhu, qofkii qof addoonnimo ku ogi waa inaanu la macaamilin xataa yaclama alidna, ilaa uu ogaado in sayidku u fasaxay, bisamaaci sayidii oo uu maqlayey markuu lahaa waad ganacsan kartaa, aw bayinatin ama markhaatiya uu keeno, aw shuyuucin bayna annaasi ama dadka dhexdooda ay ka caan noqoto in ninkaa addoonkaa sayidkiisu u fasaxay ganacsiga. Wa fi shuyuuci wajhu, caanbaxa isaga waa muran baa ku yiri jiro, qolaa diidan oo leh beenaalayaal baa suuqa gelin karaa, Facebookay kusoo qori karaa, markaasaa deetana wax aan jirin uu dadka markaa waxa weeyaan la dhex qaadsiinaya. Markaa shuyuucaas qolaa hadalka keen, lakin hadduu caan baxo sida muctamadkaa waa iska caadi, waa lagu socodsiin karaa. Walaa yakfi, kuguma filla qawlu lcabdi, addoonku hadduu intuu ku yimaado ku yidhaahdo alaabtan iga iibso oo sayidkii miyuu kuu fasaxay? Wuu ii fasaxay, intaas kuma filla. Fain baaca ma'duunun lahu, kii haddaba fasaxa haystay hadduu wax iibiyo, wa qabado thamana, lacagtiina uu qaado, fatalifa fii yadihi, gacantiisa ay lacagtii ku baaba'do, fakharajat isilcatu, ay alaabtii caddaato mustaxaqatan, cid kaleba inay lahayd. Sayidkii baa alaab u dhiibayoo iibi ku yidhi, waa loo fasaxay soo maa, alaabtii buu iibiyey, lacagtiina wuu soo qaaday, lacagtii dhexday tuug baaba hesho waa laga qaado, gaadhigiina uu markaa iibi yidhina qolo kale ayuunbaaba aragtoo ku dhegtay, maxkamadaaba la geeyey, annagaa lahayn gaadhigan, waaba laga maaratay laga faramaroojiyey ninkii uu ka iibiyey, lacagtiina ma hayo. Rajaca almushtari, iibsadihii wuxuu ku soo noqon bibedelihaa, bedelu thamankii weey, bedelu silca maahe, waayahay, bedelu thamani silcati, markaa bibedelihaa silcadii bu damiirka ilan thamankii waa mudakar, markaa aduu waxba marshaad qadariye, bibedeli thamani silcati, markaa silcadii buu damiirka u celiyey, lacagtii alaabtan ee baaba'day bedelkeedii cala alcabdi, addoonka ayuu u soo raadsanaya o odhanaya keen lacagtii. Walahu mutaalabatu sayidi aydan, waxaa kaloo u furan halkan inuu sayidkii laftiisa uu doonto oo yidhahdo keen gaari aan jirin baad naga iibisay ood addoonkaaga usoo dhiibtay, lacagtii keen. Waqiila qiil baa le laa, may sayidka raadsan maayo, waayo isaga addoonkaa ka iibiyey, laakiin se saxdaa wuu raadsanaya. Waqiila qiil baa le in kaana fii yadi lcabdi wafaaun falaa, hadduu addoonku lacag kala hayo oo uu ku bixiyo sayidka la raadsan maayo, laakiin sida muctamadkaa mar walba xaq buu leey inuu sayidkii soo raadsado. Walow ishtaraa silcatan, hadduu alaab soo iibsado addoonkii, fa fii mutaalabati sayidi bihamaniha hada alkhilaafu. Alaab buu si caadiya u soo iibsaday, lacagtiina muu bixin, lacagtii ma addoonkaa loo raadsanayaa mise sayidkaa loo raadsanayaa? Khilaafkanaa ku jira buu yidhi. Laakiin hadduu kii tijaarada yahay oo kii ganacsiga loo fasaxay uu yahay oo ganacsigiisii uu alaab u soo iibsado, way inoo soo socotaay, sayidku inuu jeebkiisa ka bixiyo laguma leh. Ee sayidka marka loo soo raadsado waa nooga qaad uune, adigu jeebkaaga ka bixi ma aha. Wuxuu yidhi waa kan kuba sheegayo, walaa yatacallaqu calaaqa lama leh daynu tijaarati, ganacsiga addoonka loo fasaxay dayntii ka raacdaa biraqabatihi, addoonka raqabadiisa kuma tacalluqdo, oo inta addoonkii layska laalaadiyo haddii wax kale la waayo isaga ha la iibiya lama odhan karo, waayo wixii mucaamalo ku yimaada adigaa ogolaansho ugu dhiibay, markaa dimadiisuunbuu geli karaa iyo xoolahan tijaarada uu ku ganacsanayay meelahaasunbuu geli karaa. Inaad maaragtay tirahdo ha la iibiya addoonkii xaquma lihi. Walaa bidimati sayidihi, sayidka dimadiisana laguma loo dayn sayidka lagu leeyahayna ma aha, ee tukaankaa iyo maarata ayaa lagu yeelanaya. Bal yu'addaa, waxaa laga bixinayaa min maali tijaara, Dee ninka dukaankiisa, addoonkaa dukaankiisa u furan yaa laga bixinaya hadduu ku filaado. Hadduu ku fillaan waayana dimadiisa ayaad ka sugaysa. Wakadaa saasoo kale waxaa laga bixin min kasbihi wixii uu shaqaysto bilistiyaadi, inuu ugaarsi tago ama xaabo iyo wax soo gurto, waxyaalaha wixii uu ku soo kasbadana iyo wanaxwi wixii lamida, iyo inuu xamaal noqdo iyo fil asaxi waxaa yaa laga bixinaya. Laakiin sayidka jeebkaaga ka bixi la odhan maayo. Walaa yamliku lcabdu, addoonku wax ma yeesho bitamliiki sayidihi haddii sayidkiisa uu wax siiyo fil adhari, sida adharku yahay. Addoonka haddaad wax siiso ma yeelanaya oo sayidkiisu wax siiyo? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay haa, wuu yeelanaya, waayo xadiidku wuxuu yidhi man baaca cabdan walahu maalun, qofka addoon iibiya xoolale. Marka addoonkii maxaa loo sheegay? Inuu wax leeyahay baa loo sheegay. Markaa wuu yeelan karaa, laakiin haddana waa milki daciifaho sayidku uu ka qaadan kara buu qadiimku leeyahay. Jadiidku wuxuu leeyahay may, waxba male. Oo xadiidka saad ka yeelaysaan man baaca cabdan walahu maalu dhammaystirun bay yidhahdeen, famaaluhu liladii baaca, waxba isagu male baa la yidhi. Marka famaaluhu liladii baaca, maalkiisani waa uun gacantunbuu ku hayaa, gacantaa uu ku haya daraaddeed unbaa loogu idaafeeyey, laakiin liladii baaca, kan iibinayaa iskale. Marka laa yamliku bitamliiki sayidihi, waxba kuma milkiyo fi ladhari sida adharku yahay. Kitaabu salam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.